Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan daawade, kusoo dhowaada YouTube-kayga Abu Official. Haddii aad ku cusubtahay daawada YouTube-kayga, ha ka ilaawin inaad subscribe saarto. Haddii aad ka mid tahay daawadaheeda ama asxaabteeda, soo dhow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, walaal, waxaan si xushmad ku weydiisanaynaa inaad subscribe nagu qabato, like aad saarto, like saar, asxaabtaada, qaraabadaada la wadaag. Daawad, kusoo dhaa muuqaal cusub. Maanta waad ujeedaan, dibaddan joogaa. Waxaa is leedahay ninkii uu diyaarsan yahay, halkii uu socdaa ayaa is leedahay, waa isweydiinaysa, soo maha? Ninkii Abubakar haa, halkii uu socdaa ayaa isweydiinaysiin. Marka waad ujeedaan asxaabayaal, maanta dibaddaa la joogaa, waa la dhisan yahay, waa la diyaarsan yahay. Marka gadaal baad ka ogaanaysiin halkaan tegayo iyo hawsha aan maanta aan leeyahay. Gadaal baad surprise weeyaan, nima sheegayo, waa surprise weeyaan. Marka surprisekaasi hal gadaal baad ka ogaanaysiin halka dambe. Markaa soo dhawaada, nala socda. Markaa daawada, aad baa mahadsantihiin. Waa kaas oo wiilkiina Abu Official. Halkan baan jooga, meelahan qurux badan meesha oo jeedaan. Marka dee kol waa isweydiinaysa, wiilkiina maanta uu diyaarsan yahay, intee uu socdaa? Dee markaasaan siiridii kolwe surprise baan ii hayaa. Waa surprise weeyaan. Halka dabaan u dhiganayaa. Marka halka dabaan u dhiganayaa daawade, waad ogaan doontaan halkaan u socdo iyo meeshaan u socdo. Xagga daba ku ogaansiin. Marka la socdo wanaagsan. Marka asxaabayaal, YouTube-ka subscribe saara, subscribe, like ku qabta. Marka waan soo soconnaa, halka daba ku ogaansiin halkaan tegayo iyo meeshaan u socdo. Waad ujeedaan meelaha u socdo, waad ujeedaan. Markaa waa ila ogaanaysiin halkaan u socdo. Marka la socdo wanaagsan asxaabta. Waad ujeedaan dhulkiyo dhulkaad geedaha iyo quruxdaas dad baa sameeyey. Marka ila socda. Markaas la socon doona asxaabta. Waad ujeedaan dhulkaa qurux badan dad baa samaystay. Marka ila socod, ila socod wanaagsan. Abeel, waa ujeedaan surprise waa kaas nii hayay, surprise-ka nii sheegay waa kaas. Marka sanad dhan oo lasoo dadaalayay, shaqo badan oo lagu soo jiray tacliinta, waa kaas maanta lasoo qalinjabiyey. Qalinjabina Soomaalidu waxay haddii la macneeyo magacaasi waa qalin baa saa loo jibiyey. Marka asxaabayaal, waa ujeedaan, aad waa mahadsantihiin. Marka waa farxad weeyaan, kolaa la farxay. Marka aad waa mahadsantihiin. Marka maanta qalin la jibiyey, waa ujeedaan asxaabta ah, dadka oo dhan. Marka dee asxaabta ducadiini waa kaas. Aad waa mahadsantihiin. Xafladda weli ma bilaabin, dadki waa la sugayaa. Marka dadki waa la sugayaa.
Il y a le nom de chacun dessus.
Ciyaalkii baa qaar maqan.
Attends, je vais sortir dedans aussi.
Oh, how you feel? Marka asxaabta aad waa mahadsantihiin. Waa kuwa ciyaalkii waa ujeedaan, ciyaalkii waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa diyaar weeyaan asxaabta.
Salut.
Waa la faraxsan yahay.
Oui, mais c'est pas grave.
Waa la isku diyaarinayaa. Marka waa la faraxsan yahay, qof kasta wuu qoslayaa, tout le monde, qof kasta wuu qoslayaa. Waad ujeedaa, la faraxsan yahay, maasha Allah. Waa la gaarduweynayaa, qof kasta wuu faraxsan yahay, dadkoo dhan faraxsan yihiin. Marka hadda lagu wada jiraa. Marka dadka oo dhan waa kan iyo inamadii, dadkii, wiilal iyo hablo, waa la faraxsan yahay. Sanad dhan oo la dadaalayay oo shaqo lagu jiray oo dadaal lagu jiray, qof kasta rafaadayay, maanta waa abaalgud, waa abaalgud weeyaan. Marka waa la qalin jabiyey. Qalin baa saa loo jibiyey, moogtahay, qalinkii baa saa loo jibiyey. Marka haddii aad Soomaaliga la eega dhinaca kale, qalinkii saasaa loo jibiyey. Marka asxaab, aad baan faraxsan anigu laftigayga. Marka adigu weli xaflad ma bilaabin doontaa, xooga yar in yar baa hadhay. Dee waa kaas, aad baa mahadsantihiin asxaabta. Hawshan way socotaa, waan ila socodsiin doonaa xaflad markay bilaamato.